Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij cusub aan u magacdarnay Taladeeq. Barnaamijka caawa waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Abwaan Sharaawe. Barnaamijka waxaad kala socotaan janaalada kale ah Abwaan Sharaawe Official iyo sidoo kale Abwaan Camaari Channel. Barnaamijkan waxa uu sameeyey tijaabadii ugu horreysay, waxa uuna noqday mid ku guuleysta. Haddaba inta aanan ku gudbin talooyinka dadka kale iyo sidoo kale fariimaha ay noo soo direen, caawa waxaan doonaya inaan la wadaagno fariin ka mid ah fariimihii uu noo soo diray dadka ku xiran janaaladeenna iyo sidoo kale akoonada aan ku isticmaalno social mediaha, iyo sidoo kale taladii aan ka siinay iyo sida ugu guulaystay. Haddaba daawad, waxaan kuusoo gudbi doonaa qaybta koowaad sheekada, taasoo ah qisada ku dhacday yarkaasi. Waa wiil waxa uu ku nool yahay dalka Sweden. Qisa ayaa ku dhacday, qisadaas ayaan waxaan ka siinay talo, waa ku guulaystay, alxamdulilah. Haddaba maxay tahay sheekadu? Wiilkan waxaa ku nool yahay dalka Sweden. Waxaa xiriir aan sidaa u qodo dheerayn, haddaba dhegeyso waxaan ku leeyahay, xiriir aan sidaa u qodo dheerayn ayaa waxa uu kala dhexeeyey gabar ku nool dalka Kenya. Way issoo wici jireen, way haasaawi jireen, laakiin kamaysan dhexaynin wax jacayla. Bal dhegeyso hadalka aan ku leeyahay, u fiirso. Talada aad ka bixi doontaa ha noqoto tala aad wanaagsan, naguna soo qoro qaybta commentiga. Wiilkani dalka Sweden ayuu ku noolaa. Xiriir ayaa wuxuu kala dhexeeyey gabar ku nool dalka Kenya. Ma jirin wax jacayla. Warkayga dhegeyso. Muddo ayay wada socdeen, ku dhowaad ilaa 6 bilood ah. Maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa dhacday ayagoo wada hadlaya in wiilkii uu maqlay cod gabar ka ag hadlaysa. Gabadhii uu shukaansanayay gabar ka ag hadlaysa codkeeda ayuu maqlay. Markaas ayuu ku yidhi, "Waa tuma taasi?" Gabadhii ayaa ugu jawaabtay, "Waa gabar walaasheeya, waxaa dhala abtigayga, waa kaa." Wuxuu yidhi, "May bari kartaa?" "Haa, waa ku bari karaa, waxba waa sax, waa dumaashidaada, iska baro, dhib ma laha." Okay, waxaa dhacday marka gabadhii waa ay taleefkay u dhiibtay, wuu la hadlay. Ashqaraar, layaab iyo galgacayl. Gabadhii wiilkii waxa uu ka helay codkeeda, hadalkeeda raxmadda iyo naxariista leh. Maantaas waa la isbartay. Maalin ku xigtay ayaa haddana waxaa dhacday in gabadhii iyo wiilkii haddana wada hadlaya, gabadhii ay kaaga hadasho. Mar kale ayuu yidhi, "Gabadhaasoo gabadhii ma ahaa? Ii dhiib aan la hadlay." Maalin kale ayaa la wada hadlay, waa la kaftamay, koolkii waa uu dhammaaday. Maalintii saddexaad ayaa haddana sidoo kale gabadhii iyo wiilka wada hadlaya, gabadhii ka ag hadashay. Markaas ayuu yidhi haddana, "Soo gabadhii maaha qofka kaa ag hadlaya?" Waxay ku tiri, "Haa." "Ii dhiib haddaba." Way u dhiibtay, waa la wada hadlay. Wiilkani gabadhii kale waxa usoo wici jiray si joogto ah, si awal uusan usoo wici jirin. Taas sababteeda ayaa waxay tahay in gabadhan kale ee la joogta uu la hadlo, in gabadhan kale oo un mar codkeeda dhegeysto. Kaadi badana waa loo gogol badshaa. Maalin kale ayuu sidoo kale soo wacay, haddana gabadhii ayaa ka hadashay. Wuxuu yidhi haddana, "Ii dhiib." Gabadhii oo xiriirku kala dhexeeyey oo la hadlaysay ayaa run ahaantii masayrtay, waayo waa qof damiir leh. Maalin kasta uma dul qaadi kartid adiga oo qof kula hadlayo, waqti la qaadanaya, inuu ku dhaho, "Si aan qofkaas ula hadlo ii dhiib." Way ka xanaaqday, waxaynu ku tiri, "Maanta waa maanta kugu dambeysay oo kuu dhiibayo, maalin kalena ima dhihi kartid ii dhiib." Wuu ka aqbalay, balse wuxuu yidhi, "Maantay ha noqoto maantii ugu dambeysay ee bal ii dhiib." Gabadhii ayuu la hadlay. Wuxuu yidhi, "Walaalay, waxaan nahay dad isbartay, waxaan nahay dad run ahaantii hadalladooda isku soo xiisaan. Saas darteed waxaan kaa rabaa inaad ii sheegto meel aan kaala soo xiriiri karo, haddaad leedahay lamber iyo haddaad leedahay Facebook ama aad leedahay wax un meel aan kaala soo xiriiri karo." Gabadhi ayaa waxay ku tiri, "Anugu ma lihi intaas aad sheegto dhan, lamber ma lihi, Facebook ma lihi, WhatsApp ma lihi, Instagram ma lihi, wax aan leeyahay ma jirto, telefon oo dhanba ma isticmaalo." Wuxuu yidhi, "Sabab see ku dhacday?" Waxay ku tiri, "Anigu waxaan ahay camool, waxba ma arko, saas darteed maba isticmaalo telefon." Warkayga bal dhegeyso. Waxay tiri, "Waxaan ahay camool aan waxba arkinin. Meeshan aan joogo waa Nairobi, waxaana la ii keenay arrin caafimaad darteed, in indhahayga bal wax laga qaban karo iyo in kale. Saas darteed walaalow, anigu telefon waan ku hadli karaa, laakiin ma isticmaali karo." Markii arrintii saas noqotay, wiilkiina ay tahay maantii ugu dambeysay ee gabadhan taleefankeeda uu kala hadlayo, ayay arrintii ku cakirantay. Gabadhii run ahaantii maqalka, aragtida iyo sidoo kale lagaaga sheekeynta qof lagaaga sheekeey waxay ka mid tahay waxyaalaha qof lagu jeclaado. Wiilkii waxaan dhihi karnaa gabadhii waa uu jeclaaday, haddana waa fursadii ugu dambeysay oo kula hadlayo. Waxaa hor timid xujada. Wiilkii waxa uu shaki ka galay in gabadhan arrinta ay sheegayso ay tahay xaqiiq. Ma waxay ka gaabsanaysaa inay wiilkan xiriir la samayso sabab walaashay darteed ah? Ma ka dhaba oo indhaha ayay leedahay? Haddaba tala noocee ah ayaad sii lahayd wiilkaasi? Gabadha waa uu jeclaaday, mana haysto meel uu kala xiriiro. Tala noocee ah ayaad sii lahayd?
Barnaamijkeena caawa intaas ayuu ku saabsan yahay. Haddaba jawaabta iyo sidoo kale talada uu siiyey barnaamijkani Taladeeq waxaan idinkugu soo gudbi doonaa fideogan kan xiga. Haddaba adiga waxaa tahay qof bini aadan ah, taladu waxay ku hortaallaa hortaada. Maxay tahay talada aad sii lahayd walaalkaagan si uu u ogaado gabadhan inay tahay indhool sax ah ama ay sirayso? Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe, videoga haddii aad daawanaysidna like-ta ha hilmaamin. Commentiguna waa muhiim, waayo waa sababta videoga loo soo duubay, taasoo ah inaad tala siiso walaalkaaga. Barnaamijkani Taladeeq waxa uu ka bixiyey run ahaantii talo aada u muhiim ah. Waxay tahay taladii aan siinay ayuu sameeyey, kadibna gabadhii waa uu helay. Hadda waa lamaane nolosha qaybsada. Hadda warkaa kuleeyahay dhegeyso. Hadda waa lamaane nolosha qaybsada, waa lamaane xiriir ka dhexeeyo.